Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland Sharmaarka Geele ayaa ka warbixiyey natiijada imtixaanka hay-adda shaqaalaha dowladdu ay ku qabatay magaalada Laascaanood, kaasi oo ay ka soo baxeen xubno gaaraya 30 ka mid noqon doona shaqaalaha wasaaradaha dhowrka ah ee loogu talagalay imtixaankani.
Hambalyo inteenna guulaysatay, waan u hambalyaynayaa. Liisaska aan dhajinnay, qola waxay u tartamaysay cadaaladda oo maxkamadaha iyo waxay ahaayeen wasaaradda cadaaladda, qolana xafiisyada maamulkay ahaayeen oo tiro badnaa. Qolada wasaaradda cadaaladda aynu dhajinnay waa page-ka 10-kaa qof ee ugu horeeya ee highlightka marsan baa 10-ka qof ee ku guulaystay. Wasaaradda cadaaladda iyo maxkamadda marka laisku daro 10 qof bay isku ahaayeen. Waxaa soo codsaday 13 qof bay ahaayeen. 10-kaa ugu sarreeya ee guulaystay. Liiska maamulkoo badnaa waxaa guulaystay liiskaa halkaa ugu sarreeya ku qornay 20-ka qofa, min 1 ilaa 20 baa 20-ka guulaystay. Intana waa qof walba darajadu keenay si uu isku ogaado. Labadaa liis baa labada liis ee guulaystayaasha. Qoladaasina waa maxkamadda iyo cadaaladda, qoladaasina waa xafiiska maamulka. Intiina guulaysatay waan u hambalyaynaya, waan la soo hadli doonaa. Intiina kale idinkuna waad guulaysateen. Isku day wanaagsan buu ahaa iyo barasho wanaagsan imtixaamada iyo nidaamkooga. Waa inoo kulamo kale iyo maalmo kale, insha Allahu tacaala.
Waxaa sidoo kale dareenkooda ka hadlay xubnihii ku guulaystay, waxaanay Alle ugu mahad celiyeen sida imtixaankani ugu qabsoomay.
Anigu caawa ku hadhay, laakiin waa u hambaleynayaa guddoomiyaha Sharmaaka iyo shaqaalaha oo dhanba. Markaa runtii si cadaalada loo qaado, dee waad ogtihiin in maanta kitaabka gacanta laisku saaray, kitaabkuna ciyaar ciyaar maaha. Markaa runtii si dee official ayaan ugu qanacnay. Anigu runtii waa laga guulaystay, laakiin waa ku qancay, waayo si cadaalada ayaa loo qaaday.
Magacayga waa Xasan Maxamuud Axmed. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa guusha iskale, Ilahay baa guusha siiyey, qalinkaan ku keensaday. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa guddoomiyaha shaqada shaqaalaha Sharmaake Maxamed Geelle. Kalaascaanood baan ka socdaa, waana guulaystay, Ilaahay baa guusha siiyey.
Anigoo magacaygu yahay Mukhtaar Cali Axmed, kana socda gobolka Maroodijeex, una tartamay sharciga iyo cadaaladda. Waxaan marka ugu horeysa aad hambalyo, waxaan aad ugu mahadnaqayaa Ilaaha weyne qaadirka ee ii suurtageliyey inaan halkan imaado kuna guulaysto wixii booskii aan u tartamay. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha shaqaalaha Mister Sharmaake.
Runtii waxaa farxad weyn ah noo ah haddaanu nahay dhallinyaradii gobolka Sool ee maanta ka qayb gashay imtixaankii hay-adda shaqaalaha Somaliland ay ka qabatay gobolka Sool, in dhallinyaradii gobolka Sool guulaysteen, in dhammaan dhallinyaradii ka qayb gashay imtixaanka ay guulaysteen. Waxaan u sheegayaa imtixaankani inuu ahaa imtixaan cadaalada.
Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha ayaa kulan isbarasho ah maanta kula qaatay qasriga martida xubnihii ku guulaystay imtixaanka, isagoo u rajeeyay inay kusii dadaalaan shaqadooda. 30-kan xubnood ee ku soo baxay tartanka imtixaanka ee hay-adda shaqaalaha ayaa ka qayb noqon doona wasaaradaha xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee kala ah madaxtooyada, arrimaha dibadda, qorshaynta, maaliyadda iyo cadaaladda. Waxaanay noqonayaan xubnihii ugu horreeyey Somaliland tiraba intii ay jirtay Somaliland-ka gobol ahaan lagu qabtay.